Marka gabdhaha waa inay wax soo saar yeeshaan oo ay maaragtay fursad ayay u noqon doontaa rajeynaya. Keliya waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, ardada maaragtay ka faa'iideysan doonto programkan. Waxaan ayidaya inay mataqaanaa commitment yeeshaan, inay maaragtay waqtiga ilaaliyaan. Maamulaha xarunta Hana Academy, Dr Yuusuf, xiriiryaha hay-adda SIMAC, Engineer Moge, agaasimaha guud ee warbaahinta iyo wacyigelinta maamul gobolka Banaadir, dhammaan dhalinyarada mataqaanaa maanta, maxaa la yidhahdaa, tababarka halkan uga furmaayo ee, maxaa la yidhahdaa, gabdhaha ah, waxaan idinku salaamaya salaanta salaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan, maxaa la yidhahdaa, goobjoog u nahay furitaanka, maxaa la yidhaahdaa, training ama course oo, maxaa la yidhahdaa, gabdhaha maaragtay gobolka Banaadir lagu baraayo xirfadda mataqaanaa tolista harqaanka, taasoo ay iska kaashadeen, maxaa la yidhaahdaa, yacni ay mataqaanaa nagu deeqeen SIMAC, maxaa la yidhahdaa, oo ah maaragtay yacni lana soo marsiiyey cutubka ciidamada Talyaaniga, taasoo mataqaanaa xiriirye uu ka ahaa Engineer Moge. Sidoo kale mataqaanaa xaruntana Hana Academy ay maaragtay tababarka qaban doonto. Waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhahdaa, halkan mahad celin ballaaran aan mataqaanaa intaas aan soo tilmaamnayba mataqaanaa halkan aan uga jeediyo. Intaa kadib, maxaa la yidhaahdaa, tababarkan ma aha kii ugu horreeyey. Sida hore loo sheegaba, waxaan horey mataqaanaa uga faa'iideysanay tababar, maxaa la yidhaahdaa, carpentryga, mataqaanaa nijaarka, oo, maxaa la yidhahdaa, farsamada looxda yani ama alwaaxyada mataqaanaa lagu farsameeyo. Sidoo kale waxaan horey mataqaanaa uga faa'iideysanay oo, maxaa la yidhahdaa, dhallinyaradeennu ka faa'iideysteen tababar, maxaa la yidhahdaa, hydraulic ah oo asagana, maxaa la yidhahdaa, la xiriiro mataqaanaa cilad bixinta agabka electronicska. Maantana waxaan u fadhinaa, maxaa la yidhaahdaa, tababar mataqaanaa ku gaar ah gabdhaha oo harqaanka tulitaankiisa lagu baraayo. Ahamiyad weyn ayay leedahay in gabdhaha, maxaa la yidhaahdaa, la siiyo fursaddaas, sababtoo tahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, yacni gabar markay guri u soofto waa, maxaa la yidhahdaa, ka deeqsin og tahay, maxaa la yidhahdaa, wiilka. Waxayna, maxaa la yidhaahdaa, in gabadhu wax soo saar yeelatana dabcan taariikhdeen waxay maaragtay ku suntan tahay ama qisa ahaan Umuna Khadiija, maxaa la yidhahdaa, binti Quweyla oo ahayd, maxaa la yidhaahdaa, yani, maxaa la yidhahdaa, yani tijaariyad ahayd oo baayac mushtarkii ka shaqeyn jirtay. Marka gabdhaha waa inay wax soo saar yeeshaan oo ay maaragtay fursad ayay u noqon doontaa rajeynayaa. Keliya waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, ardada maaragtay ka faa'iideysan doonto programkan. Waxaan ayidaya inay mataqaanaa commitment yeeshaan, inay maaragtay waqtiga ilaaliyaan, inay, maxaa la xirfadan marka ay bartaan sida mataqaanaa, maxaa la ugu shaqaysan lahaayeen inay maaragtay qorsheeyaan. Waxaad ka warqabtaan in, maxaa la yidhahdaa, dhallinyaradeena mataqaanaa yacni mararka qaarkood mataqaanaa dad hoog iyo ba dalka ka sheegayo oo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, sida ay wax u tilmaamayaan aanay u jirin, inay, maxaa la yidhahdaa, yacni tahriib iyo mataqaanaa maaragtay ku dhalinayaan. Waxaan rumaysannahay inayn, maxaa la yidhahdaa, maanta duruuf loo tahriibinaysan jirin. Dabcan, maxaa la yidhahdaa, waxaan haysanaa nabadgelyo, maxaa la yidhahdaa, xirfadaha iyo mataqaanaa waxyaalo badan oo fursado badanaa furan oo aad dalalka qurbaha haddii aad tagtaanba laftigeeda wixii aad ku qaban doontaa waa iska xirfadaha gacanta si ay u badan tahay iyo inaad xoogsato. Marka dalkaad adoo ka xoogsan karo ha ka tegin ayaan leenahay dhalinyarada. Marka tahriibka iyadana waa uga digeynaa, waa bogaadinaynaa mar kale, maxaa la yidhahdaa, tababarkan. Waxaana hoosta ka xariiqayaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, waqtiga la ilaaliyo, committed lagu ahaado, maxaa la yidhahdaa, daraasada intay socoto, ixtiraam iyo respect la siiyo mataqaanaa macalimiinta iyo xarunta maaragtay, maxaa la yidhahdaa, tababarka lagu qaban doonaba. All in all, waxaan mataqaanaa, maxaa la u mahad celinayaa guud ahaan, maxaa la yidhahdaa, SIMAC for Italian group oo, maxaa la yidhahdaa, dabcan cutubka Talyaaniga. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, Hana Academy oo ayadana mataqaanaa fududeynayso, iyo dhalinyarada maanta fursadda u heshay ee kasoo qayb gashay oo aan rajeynayo inay, maxaa la yidhahdaa, maalmaha u socdo inay, maxaa la yidhahdaa, waqtigooda si fiican uga faa'iideysan doonaan. Waxaan ku rajo weynahay, hami badanna aan ka qabaa inaan arko gabdhahayga oo mataqaanaa tababarkan qaateen, maxaa la yidhaahdaa, kuna shaqaysanayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo oo wax soo saar leh. Intaasaan rabaa inaan, maxaa la yidhahdaa, hadalkayga kusoo koobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.